Baahi badan ma jirto, laakiin waqti waan ku lumiyaa. Yacni walaahi Ilaahay laiga saaray, ani mahi, ani qaladka mihi. Horta Snapchatkaaga noo sheeg saaxiib. Hala badanee ragga inaga qabo jira, waa laysku baahan yahay. Inkastoo dhan good sheegayso, marka been ha sheegin, ragga dhan ma jiro, rag nooga qaban mana. Marka kaas waxaa iga baxas, aniga waxaa marabi qurixay hee walaalo. Nin walba qurxaa ku dhahday. Ilkeyga sida waa dheer yihiin. Maxaa sameeya walaalo? Ilaah la isiiyo mo dhibaatada qaba. Snapchat-kaaga rabaa, Snapchat ma idin siinaya. Been ha sheegin, nin baad u ninaa u bogtaa, adaa bogtid. Haydii anaa kuu maqan. Ninootan ka qawiyaya ku ilqa qurxana walaahi walaalo, thank you. Laakiin so ilkayga waxoogaa dhadheer yihiin, ilkaas been ma sheegin, ilka dheeraleeya. Adba hal habeen hadaa isqabano ka waran? No, walaalo, naagaha hal habeenka dhibaato le faa'iidanaysaa ma ahaane, dhibaato iyo khasaare le kaasoo gaaraysa maahan, wax oo faa'iida oo kaasoo gaaraya maanta. Aniga nin Soomaaliya dhibaato wallahi waa balanbalaysa hal habeen. Maxaa do I look like dhilo? Dee hal habeen u baahana meelahaas aad hal habeen saacadan kaleefan kasoo bixi lahaa ma weyda. Hal habeen u baahana saacadan tagsa soo qaadan, guriga soo socona. Haddaa hal habeen walaal u baahana saaca nin Soomaaliya haddaa hal habeen ka yeelo, Ilaahay dhulka ila soo go'a. Hal habeen hadaa kaa yeelo waa dhimanaysaa, bilaashna wuxuu kugu siineen iyo hal habeen aakhira walaahi meydkaagaa lasoo qaadaa. Haddii maasnaaga hal habeen dab baxa waa banaanka iska bixi karan fahanti. Hal habeen waxa iga xigtay malaho inaan labisto banaanka u baxa la iga xigto, laakiin nin Soomaaliya hal habeen dabadaada sheeg igu soo orod adi. Test me with money, test me with money. Aad arki doonta waxaan kugu sameeya. Gabadha kaxishooda. Thank you walaalo, thank you so much. Garow ayaan kugu aroosaya wallaahi. Garow iyo garow, ani meel haddii lagu arooso Hargeysaan dhihi lahaa, Hargeysaan fahmay mo meelaha kale ma fahmo. Ani haddii meel lagu aroosaya Hargeysa la lagu aroosaya. Aniga nimanka Soomaalida aan rabo, lacala haddii nin Soomaaliya maanta aan guursanayo, sida maanta haddaan nin Soomaaliya guursanayo, horta nin Yurub jooga ma rabi. Nin Yurub oo dhamaa, nin qurbaha joogo oo Soomaaliya ma rabi. Run mise been? Ninka Soomaaliga ee fiicana idiin sheego meesha uu joogo. Ani dooqeyga, aniga ninka Soomaaliga aan raadinayo, lacala haddii nin Soomaaliya aan guriga soo galo, Yurub ma joogo, caqladay qurbaha ma joogo. Nin Soomaaliya oo qurba joogo, America, qurbaha oo dhan waa taqaanin maaha, ma rabin. Ninka Soomaaliga ayaa aniga guursanayo wuxuu noqonayaa ninaan weligii i fureen, ninaan weligiis ay fureen. Maba i furi karay bate, muxuu i furayaa? Waa ii furaya, waayo ninka Soomaaliga aniga ii furaya? Sababta ii furayo maxaa ahay? Waa qalad. Sababaha la isku furo waa inaa fahantiin dadka akhlaaq xumadeed ka badatay. Nin Soomaaliya diin leh, Ilaahay ka cabsanaya, iimaan leh, nolosha adduunka hadaf ka leh, aakhiro ka fikirayo, gabar ka fikirayo, xaaskiisa ka fikirayo, ciduu ciyaal dhalo ciyaalkiisa ka fikirayo, Yurub ma joogo, qurbaha ma joogo, qurbaha ma joogo nin noocaasa.
No. Okay, nin Ilaahay ka cabsanayo, shantii salaado tukado, iimaan leh, wadankii le ka helaysaa. Ilaahay iimaan siiye oo muslina oo qurbo rabin. Shanta salaadood qofka marka uu tukado, fiir, qofka markuu shanta salaadood tukado waa qof weliba shantii salaad kastaan xiligeeda dhaafin, salaad subax kasta salaadiisa subax tukado, ninkaasi arsaaqad Ilaahay oo ka xidhaysa ma laho. Qof kasta oo shantiisa salaadood tukado arsaaqada maba ka xirmata, ma fahantay? Iimaankiisuna waa toosan yahay, si fiican u fikiraa, Ilaahayna garanaya, ma fahantay? Waynu qasabka Soomaaliya joogo, special Hargeysa, meelaha kale ku noolaan kari, Hargeysa lee fahamsanaa. Hargeysa inuu joogo, haddii Hargeysa laga soo tago, inuu ninkaasi xaramkii joogo, shanta salaadood masaajidka xaramka ku tukado, masaajidada u waaweyn xaramka ku tukado, wadan muslimna joogo, mafahamtay? Aniga nimankaasaa rabaa. Igu soo qaldamaysa ciyaal markuu dhalaay hal habeen, give me one night kulaha, one night. Ani waxaa rabaa ninka Soomaaliga ani aan qabsan cimrigiisuna anigu dhamaysto. Waalanta waryaa, waalan tahay dhimirka maata adi. Aniga Soomaaliga waxaa rabaa nin shantiisa salaadood tukado, cimrigiisa igu dhamaysto. Walaa haddii kale banaanka salin ka mara, aniga waxay soo raadsana, ay soo raadsanaysiin, ha igu soo qaldamaa. Shanta salaadood tukado kulaha, give me one night. Do I look like naag one night ah? Awake ma awake. Maasha Allah, thank you walaalo. Yaa la isku soo qaldamay nimankiina Soomaalida bilaa diinta aan tukanin. Qofka hadduu tukado oo Ilaahay ka cabsado, naagaha waa yaqaana soo ixtiraamo. Abay, one night isii waxaa ma dhihin. Dad Ilaahay ka baqato waa tukatid, maba iimaan maba lihid, ma tukatid, saa dhihi kartaa muslin ahay? Abay, one night isii, one night maxaa la dhahaa waryaa? Waxay one night muslima tihid, muslima lagaa qaado. So ninka noocaas ana miisa dhawaan karo. No. Nin aan Ilaahay ka cabsanaynin, nin aan sinada ka fogaanaynin, nin aan mataqaanaa shanta salaadood tukanaynin, nin aan naag xaq dhowraynin, ha igu soo walaala. Stop. Aniga maskaxda inaa soo gelis, maskaxdaada iga saar. Anaa fucking dhilo dhilami, okay? Iga saar maskaxda, igu riyoon. Rag baa Ilaahay igu talagalay. Waxay igu riyoonaysaa, waxay igu riyoonaysaa adoo Soomaaliya, adoo Soomaaliya oo muslima waxaad ku fikiraysaa one night sabay, one night see one night. Makulatan one night ku siinayo, makulatan one night ku siinayo. Stop it, meesha ka bax. Naagtan waa naag hadaf leh, waa naag waxay rabta taqaanto. Ha igu soo degdegin walaalo, ha ii malayn naag oo bilaa mustaqbal ah. Naag waxay rabtay aanan garanayn. Hadafka aan nolosha kale waan garanayaa. Ninka Soomaaliga aniga mataqaana nolosheeda aan soo gelinayo, dee qof Ilaahay ka cabso, shantiisa salaad tukada waa fahamtay. Adoo kale ma ahan wax xaaraanta raadinayo. Xaaraan barasa raadinaysaa, xaaraan, xaaraan. Aad Ilaahay dambi dhaaf weydiiso. Acuudu billaah. Aniga yaab ayaan guursanaya markaas toosoo kalo. Ninka shaqo rabo waa nin uu shaqaysto. Muxuu dhahay? Nin shaqo rabaa waa inuu shaqaysto. Haa, ninkii shaqo rabo. Soomaaliga dib igu yahay ma ogidin. Waa inaan dib wana Soomaaliga, waa inaan dib maanta dhan aqriyo waaye. Wiilkan wuxuu ninkii shaqo rabo waa inuu shaqaysto. Yeah, my brother, caqliga Ilaahay ku siiye walaalo. Lama shaqaysanayo. Waxaa doonaya loon, lacagna la iska helo, mushahar la iska helo. Lama shaqaysanayo. Bal maanta waxay i dhacdhacdiin ma shaqaynaya, kambani baa u tagaya, lacag isiyaan ku dhahaa. Xaas ma jirto adduunka. Shaqayso walaalo, adduun iyo aakhira ka fikir. Shaqayso walaalo, shaqayso, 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 my brother. U shaqayso adduun iyo aakhiro. Gabar meel iska fadhido one night see free maaha walaal. Aniga walaal ma free baan ahay. Naag oo daalan ayaa tahay. Maxaad iga bedelaysaa naagta daalan oo weli hadafka laha ahay? Hadafkayga mataqaanaa waxa adi aad rabtid walaal ma sameynayin. Naag waxaa ahay daalan. Yes, naag daalan oo waxaan ahay still rajo leh. Maxaad iga qaadaysaa? Ma iga bedelaysaa? Rajaan leeyahay.
Waa daalan tahay, yes, waa daalanahay, laakiin hadaf baan leeyahay. Nin ima maamulada eh, nin iguma dhaho one night si ma ku siinaya, qasab ah, xoog miya? Shaqaysa, waa shaqaystaaye, shaqaysa walaal, adduun iyo aakhiro shaqayso. Wax free adduunka ma yaalaan, wax free ah walaal inaan ku siinay dawaalid. Nin adduun iyo aakhiro shaqeyn maxaa wax u siinaya? Aakhiro shaqaysa walaal qurxo. Asalaamu calaykum guys, jawiga ha idiin macaanaad. Oh, thank you walaalo, wadan nala joogtay, maasan tahay Farid, thank you. Shaqada qaar waxay u maleeyeen lacag. Alla hadaa ogaan lahaydeen lacag waxay tareen. Lacag wax ma tarto walaal qurxo. Shaqada waxay u maleeyeen lacag inaan u baahanahay. Hal lacaga makaa rabi. Hal lacaga oo lagaa baahaya ma jirto. Shaqada maxaa lagugu rabaa? Lacagga oo keliya. Inaad ani ii baahatid waa inaa iisoo shaqaysataa. Iisoo shaqaysatee, not lacag. Lacag maka wadiyey. Qof muslina noqo, qof Ilaahay kan baqa noqo, qof shantiisa salaadood ka noqo, qof sinada ka carara noqo. Shaqada waxaad maraysaa money inaan ka hadlaynin, money maanaan ka hadlaynin. Shaqada qofka muslimka, adeer, Ilaahay muslima kaa dhigay. Goo oo Ilaahay wuxuu ku dhahay samee. Iska dhaaf sinada, iska dhaaf xaaraanta, iska dhaaf qurinka, iska dhaaf akhlaaq xumada. Adduun u shaqayso, adduun u shaqayso walaalo, samayso nolol, samayso, go or wax samayso, iska dhaaf sinada. Maxaad sinada ku falaysaa? Why aad sinada u falaysaa? Ilaahay ka cabsatee, aad muslim ahayn. Maxaad sinada ku falaysaa? 20 euro, 200 euro kula, 200 euro ma u qalmaani waryaa. Baalashaydaas maxaa baalashayda suuniyaha bilaa indhaha ma ujeeda? Suuniyahaygaa bilaa indhada ah, bilaa indhaha ah, 200 waxaa lacag uma qalanto, 100 milyan intaasoo lacag, lacagta adduunka taalo dhan inta la isku keeno, sunida originaalka ani aan leema samayn kartid. Hal suni oo Ilaahay igu talagalay korkay kasoo baxayso ma soo saari kartid. Ka waran gabartaa quruxda badan yani dhaysa 200 euro? Hush waryaa, maasha Allah, så vackert ja, tack så mycket. Tack. Naagtaas quruxda badan aha, ama waa daalantii ugu dhe, ama waa kaasoo dhamaatay ugu dhe, laakiin waxaan kuu sheegay naaga ahay. Qof yahay, qof yahay, goormaad isqabanaynaa adi iyo ani? Arka dhooli soo boolaal, anaa kuu sheegay waxa keliya aad heli kartid. Go kadhooli Amazon ka dalbo, waa free. Kadhooli la heli kartaa, ani ma helis. Dadkan iimaanka Ilaahay ka qaada baa lacagtii la soo galay. Nafar aan nin aan lacag oo baahan ma jirto. Hal nin oo lacag oo baahan ma jirto. Hal nin oo 100 geela iyo 100 ariya iyo 100 jiida iyo 100 cayayaana iyo 100 quraanja, haddii 100 quraanja xataa maanta ma rabi. Wax aan rabo ma laho, wax aan rabo ma laho. Idhaaf qofki Ilaahay ii qoray oo mataqaanaa oo dhammaystiran oo ani aan rabo unbaa ii imanaya. Ma rabidi walaalo, ani qalbiga ku hayo haduu Ilaahay ii qoray wuu i siinaa. Ani waxaan qalbiga ku rabaa nin lacag siiyo, nin meher ka hadlayo, nin adduunyo ka hadla ma rabi. Nin aakhiro joogaa rabaa. Nin waxaa rabaa qalbigiisa aakhiro jooga walaalo. Adi lacag iyo waxaa ka hadleysaa waxyaaba xun iyo geel iyo ari iyo. Xagee joogtaa walaalo? Sweden. Nin aakhiro joogaa rabaa, aakhiro caqligiisaba maskaxdiisa oo aakhiro jirto. Anaa soo raadsan ninkaagan boqolka ariga wato. Diintaada ku dhahay, diintaa ku dhahday, maasha Allah, thank you, yeah. Wiig igaga qof caqli badan ayaa tahay, ku khasaari maysid qof diin leh Qof caqli badan ayaa tahay, ku khasaar yaa waayo qof oo shantiisa salaadood tukada ugu khasaaray ma waarantay walaalo. Been kuu sheegi maayo. For example, so aabahay kusoo qaadanaa. Aabahay inta aan aqliyeysan anaa taagan, inta aan aqliyeysan qof kastoo isaga garanaya, special hooyaday. Hooyaday waxay isguursadeen ayagoo dhowr iyo 20 jira, hadda waa dhowr iyo 60 jir. Hadda aabahay dhowr iyo 60, 60, 62, 62 ku jiraan. Hooyadana 60 isii galowsaa. Inta ani aan joogay aan aqliyeystay anaa ka warhayo aabahay. Intii ani aan joogin hooyaday iyo qof kastoo garanaya, qof kastoo familka hooyaday, familka aabahay, qof kaste aa yaqaano, qofka hadduu Ilaahay ka baqo oo shantiisa salaad tukado oo qur-aankiisa markasta akhristo oo tasbiixdiisa akhristo, mar keliya ciyaalkiisa ma xumaanayaan, gurigiisaas ma xumaanayo, ma fahanta? Laakiin qofka hadduu tukan, gurigiisa ugu dayacmayaa, gurigiisa wuu burburayaa. So waxa keliya aan dhihi kara guriga aabahay uu ku dhismo waxaa waaye qof Ilaah ku xidhan waaye. Salaadiis ma yani salaad keliya kama tagto, salaadiis wuu tukadaa, qur-aankiisa wuu akhristaa. Qur-aanka waa dhameyn. Maya, maya, nolosha anaa iskale, waxaa rabaa sameynaa, waxaa rabaa sameynaa. Ilaah baa ii qoray, ammaani sii. Aniga caawa hol iga qabo. Oh my God. Darling. Good morning. Good morning, walaalo. Aniga weli subaxay noqota. Wallahi still, wallahi guys, waxaan cabbi ma idin sheegaa. Sababta maanta oo dhan energy-ga waxaa idin sheegayaa. Horta guriga waa iska jooga, waa iska jiijiifay. Taas horta been ma aha. Halkan waxaa ku cabay waa dhameeyey. Intaan ordin, intii aan ordin waxaa cabay intan waxaa isku daray creatine wax la dhaho iyo waxaa isku daray wax la dhaho brain power, waxaasoo kale oo ku siinay energy ku siinayo before orodka baan cabay. Too much hurdadii baa igu yar, too much oo like maanta dhan guriga iska joogay, waa iska jiifay inteeda badneed. Intaan tukanay maahan, inta kale waa iska jiifay. Xilligii afurka inta kan cabay, markii Afrika bacda ka intaan kan cabay baa soo orday. Ilaa maanta dhan energy ahaya, laakiin haddaan kaco sirta aad hora ka seexanaa darabo. Ma orday? Yes, waan ordaa, laakiin hadda culays ay igu noqotay, culays ay igu noqotay. Mujita xoogaa culays ay igu noqotay, xoogaa faad ay koray. Yeah, culays ay igu noqotay. Marka maalinba waxaan ordaa, hadda maanta waxaan orday afar, maalinka hore shan, maalin kale, yacni maalinba waxaa laga yaabaa. Hadda markaan orday, maalin waxaan orday 6 kilomitr, waxaan orday dhowr iyo labaatan, 26 kilo sa hadda xasuusto. Maalin dhowtoo leeyahay. Maalin waxaan orday like haddaa cunto cuno, cunto haddaba haddaa cuno oo isla markii intaa baxaan soo ordo, culays waaye. Anagoo markayga culays ahaa oo haddana cunto fi afurkii kabacdaa orday. Aniga orodka waxaan jeclahay anoo waxba cunin, anoo ina yacni fat korkayga saaran yahay. Haddaan cunto cunaa waa orda, wallaahi bilaah, ma ogtiidii. Fiiri, wax ka dareemaysaa ma inta badan ma soo dhigo, marmar baa soo dhigo, marka qaar waan ka tuuraa. Maalin waxaa jirtay aan orday 6 kilomitr, 6 kilomitr aan orday wax ka yar 30 minute, dhowr iyo 20 minute. Maanta dhowr iyo 20 minute waxaan orday 4 kilomitr. Yacni maalin waxaan haystaa energy, korkayga waa isleeyihiin energy ku jiro. Maalin waxaan haystaa wixii aan rabay inaan qabto iyo korkayga waxa ku jira mataqaana isma laho. Cuntadii waa korkayga badan, inaan jimicsi, inaan ordana waa rabaa. So maalinkaas culays ay igu noqonaysaa, laakiin maalinkaas aan mataqaana cunto badan aan cunin, haddaan damca inaan soo ordo, Cause energy baan hayaa, fahamtay? Yani wax badan awooda inaan sameeyo, laakiin anoo dherigsan oo.